Degmadan waxaa ka dhiman demdemis iyo koronto solar raqiis ah. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, wakhtiga ii haray, waxaan rabaa saddexdaas sano inaan Buurtinle keeno koronto 0.2 oo solar iyo wind ku shaqaynaysa. Waxaan kaloo isku dayayaa labada biloodoo soo socota inaan debdemiskii magaalada keeno. Labaduna meel fiican bay noo marayaan. Degmadan cabashada ka jirta, carruurtii baa sheegtay maanta markaan soo gallay. Qofka ugu weynaa wuxuu yidhi waxaan jiraa 11 jir, ka ugu yaraana wuxuu jiray 6 jir. Waxay taagnaayeen meesha la yidhaha degmada laga soo galo. Waa waraysannay, dhibaatada aad magaalada ka jirta maxay yihiin baan ku nidhi. Waxa ugu horraysa oo ay ka hadleen waa cabtooy bay dheheen. Horta dhibaatada ugu weyn oo magaaladan ka jirta waa cabtooy. Cabtooy marka cirka kama soo dhicin. Inteennaa halkaa fadhida bay qaraabo la yihiin, annagaa dhallay, waana la dhasheen. Dhibta waxay ku hayaanna waa carruurteennii soo korisay. Waxaan u malaynayaa hadday booliiska yimid lala shaqeeyo, idinkuna shuruucda lagu shaqaynaya aad oggolaataan, Buurtile inaan cabtooy damba laga maqli doonin Ilaahay idankiis. Waxaan rabnaa reer Buurtile inay baraarugaan. Sidii maanta tol baynu wada hadlaynaa, sidii xiid u wada hadli mayno, waxna kala qarsan mayno. Cabashadaas jirta waxbaa laga qabanaya. Ciidankan sida horey guddoomiyuhu u sheegay, ciidan qori u saaxiiba maaha, waa dhallinyaro, waa aqoon, niman la soo tababaray, macallimiintoodii baa la socota, waa niman jaamacada ka soo baxay, waa booliiska hore Soomaaliya Maxamed Abshiraamaan ay xukumi jireen oo dadka waraaqda u diri jiray oo dadku imaan jireen, sidooda bay u tababaran yihiin. Bulshaday dhex gelayaan, xaafaday dhex marayaan, carruurtay waraysanayaan, haweenkay waraysanayaan. Waxaa la rabaa fidmoolaha inaan la qarin oo cabtooyda la qarin oo ninka bulshada dhibayo tooreyda wata aan la qarin. Arrintaa iyadaa waxaan rabnaa inaynu iska kaashanno oo degmada Buurtile, reer Buurtile say ahaan jireen, iyadoo ka baxsan qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa dadka ka dhexeeya, aynu danteenna guud istaagno. Qodob waa qodobkaa. Waxaan u malaynayaa maanta amnigii baynu kaamilnay. Horay wax degmadan uga dhimay ma jiro. Waxaan u malaynaya haddaan aniga qiyaasteeda xumayn, degmadan waxaa ka dhiman demdemis iyo koronto solar raqiis ah. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, wakhtiga ii haray, waxaan rabaa saddexdaas sano inaan Buurtinle keeno koronto 0.2 oo solar iyo wind ku shaqaynaysa. Waxaan kaloo isku dayayaa labada biloodoo soo socota inaan debdemiskii magaalada keeno. Labaduna meel fiican bay noo marayaan. Bulshada in laga shaqaysto dadka uma dooran, waxaa loo doortay inay u shaqayso oy mataqaanaa baahayaheeda asturto oo mataqaanaa aysan dan markay ka leeyihiin aysan ku soo noqon. Waxaa la rabaa wixii kaga xiran Garowe in loogala shaqeeyo, wasaaradaha wixii kaga xiran in lagaga shaqeeyo, wixii kaga xiran caafimaad in lagaga shaqeeyo. Inta dowladda u shaqaysaa waa noo yimaadaan, dadka kaloo deegaankuna waa noo yimaadaan. Wixii awoodana gaarsiiso waa u shaqaynaa dadka, waa u khidmaynaa. Taas mataqaanaa waa waxaan xilka iyo xasaanadda ku leenahay, special reer Buurtile guud ahaan. Annaga imana kala sokeeyaan, mana kala jecel. Waxa aan dadka isugu fiicannahay oo hadda nool oo aabbahay booskiisa ku jira, goobadhaa shanaa jira, laba reer buu leeyahay. Ilaahay hortii waxaan idinku dhaaranayaa guryihiisa inaan aqoon. Haddii caawa xabad laygu qabto, labada guri leeyahay inaan midna aqoon, weligayna tegin. Waa imaadaa dantaa guuda kuwaasuu ila sameeyahay. Waxaana keenaya mas-uuliyadda. Qofku hadduu fahansan yahay loo doortay, waxqabadkiisa waxaa laga dhex arkayaa waxa uu qabanaya. Nimayow, marka hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Booliisku iyagaa hadli doona. Cidna qori ku ridi miyaan, cid xabad ku ridi miyaan, laakiin booliiska la keenay priority waxa uu ahaa naftooda. Haddii xabad lagu rido oo la weeraro, hadda waa ogteena booliiska waxaa lagu soo tababaray marka hore dadka inay u digaan, inay waraaqa u diraan, inay idinka idinla hadlaan, dadka xun inay la soo qabtaan. Haddii la weeraro oo la hujuumo ninkaas booliiska halkaa ku xaraysan oo jaamacadda ka soo baxay, Oo maanta idinku sariiraha u hurtegaysaan, guryo dayrla aad aadaysaan, waxaad dhici karta canjeelo fiican iyo quraac inaa cuntaan meeshay ku xaraysan yihiin oo saldhigga ah. Bal soo fiirsha, ganacsataa leedihiin, odayaal baa leedihiin, dhallinyaraa leedihiin, xataa musqulo la gala ma leh, xataa daaqaduhu say noqdeen waa aragtay, xataa rinji ma leh. Nimankaa marka ciidda seexanaya oo daraaddiin halkaa loo keenay, oo qaar laga keenay Gardafuu, oo kuwa laga keenay Baran iyo Dhahar, oo kuwa laga keenay mataqaanaa meelaan weligoodba laamiga ahayn, oo idinka amnigiina inay sugaan u yimaad, waxaa rabaa sida ugu fiican inaad ula dhaqantaan. Dadka dhibta ku wadana idinku aad soo sheegtaan, sababtoo ah hal qof oo xun baa degmadan Buurtinle xumaynaya. Intaas haddaan degmada uga baxo, nimanyo Puntland dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka ay ku jirto waa dagaal caam ah, waa dagaal adduunku ka adkaan waayey. Afghanistan buu ka socday 10 sano. Maraykanka 47 bilyan baa uga baxday, subax buu diyaarad ka raacay, iyagii buu ku wareejiyey. Suuriya bay u soo wareegtay. Intaas sanay Alqaacida iyo mataqaana Daacish ka dagaalamayeen. Markay ka adkaan waayeen, iyagii madaxweyne uga dhigay. Buur ka saraysa intaas oo boqol oo mitir badda ka saraysa oo daruuraha ay daruurta ka hoosto, waad garan kartaa askariga halkaa macaawista qaba oo aan busto haysan oo aan jaakad haysan oo mataqaanaa reerkiisii iyo ciyaalkiisii 2 sano ka maqan oo intuu dhaawacmay haddana ku noqday. Waxa uu difaacaya waa inaad idinku nolol fiican heshaan, iskuulaad heshaan, ilmihiina meel gaaraan. Magaaladani waxay ahayd magaaladii ugu horraysay oo 400 oo neef keentay. Hal gaari oo dambe lagama keenin. Maxaa keenay? Khilaafkii dhexdina galay. Buurtinle waxay ahaan jirtay dad saa isugu duuban oo wanaagsan. Qofkii garanaya baa garanaya, odayaashii hore, jiilkii hore say ku soo kacday waad garanaysaa. Magaalo fiican oo dadkeedu iswatay ahayd, xoolaha ugu badanna meesha laga helo weeye. 400 baa ugu dambaysay. Khilaafkii Buurtinle dhex galay oo wax walba saameeyey oo danta caan saameeyey baa waxay keentay in xataa xoolihii la soo ururin waayo. Intaa waxaa dheer dagaalka meel Puntland waxaa ka socda horumar aan Soomaaliya ka socon. Waad ogtihiin, askartii baa la casriyey, kuwo kaloo 500 hadda ku jira. Askartaan la soo saaray askartii hore maaha, waa dhallinyaro jaamacada oo qaybtii CID da leh, qaybtii dambi baarista leh, qaybtii mataqaanaa canshuuraha leh, qaybtii oo u tababaran inay ku shaqeeyaan xafiis wanaagsan. Waxaa loo wada dhisay xafiis walba ay ku shaqaynayaan xafiis iyaga u qalma. Kuraastoodii baa la hagaajiyey, dhismayaal cusub baa loo dhisay, headquarterkoodii baa la hagaajiyey, qaybaha ay ku shaqaynayaan baa la hagaajiyey. Dalka waxaa ka socda marka wax aad u weyn. Jidadka Ceeldaahir Baran buu gelayaa maanta, Qardho ilaa Boosaaso 400 oo buundaa la geshay. Oo dadkiina darawliinta baabuurta la garanaya. Meel yaroo hadda noo dhiman oo qalabkii ah mataqaanaa Kalabayr iyo inta u dhaxaysa iyo Xaarxaar, oo iyadana qalabkii waddadaa roobka laga gaarsiinayo oo xagga loo wareejiyey, oo iyadana lacagteediina la hayo, qalabkiina hadda loo soo wada maahe. Haddii intaa la dhammaystiro, baabuurku si rixaa buu soconaya. Jidadkii baa socda, buundooyinkii baa socda, dhismayaashii kale oo dowladdaa socda, bunuugtii baa socota, wasaaradihii baa socda. Intaas waa canshuurta la bixiyo oo Soomaali magaca aan ku leenahay. Ku dayo Puntland, meel kale kama imaan. Dadka oo wanaagsan oo shacabkeeda ah, horumarka ka socda, dowladnimadana aan ilaashanno, intaasay ka wada socdaan. Marka dagaalkaa aan ku jirno oo aad ogtihiin oo carruurteennu ay ku jirto, askarteennu halka ay ku jirto, xoolaheenna iyo jeebkooda baa lagu noolyahay. Waxaan rabaa marka wixiina ku baaqday haddii roob yimaado inaan dib u bixinno, askarteenna ka warqabno, horumarkeennana aan ilaashanno. Intaas annagoo ku jirna, Soomaaliya waxaa la wareegay, haddii tuuga jirto tuuggoodii, haddii qof cadaalad darro ka shaqeeya in jirto adduunka kii u cadaalad darnaa, haddii qabyaaladiista jiro kii u qabyaalad xumaa, kuwa aakhiro gaar jira oo qabuuraha ku jira iyo inta nool midna asxaan u samayn mayo. Siyaasadda wuxuu ka gaaray toddoba waddan oo aan isku siyaasad ahayn. Maalin Eritrea tegaya, su Itoobiya kusoo noqonaya, laba waddan la wada hadla maaha. Suudaan buu tegayaa, su haddana wuxuu aadayaa Qatar, oo ma wada hadlaan. Ilmihiisi iyo reerkiisi waa rartayoo Imaaraad buu geystay. Annagana wuxuu nagu eelaynayaa Imaaraad baa mataqaanaa Boosaaso ka dega.
Waa duulayaa, Asarbajaan buu tagayaa, Turkigu imaanaya, toddoba waddan buu ka deganayaa. Toddobada waddan waddan saaxiiba alla male. Waxaa loo arkay wax waalan oo aan miyir qabin oo aan xishoonayn oo wax alla wuxuu arko dhul iyo sar iyo meel bannaan waa iibinaya. Ninka noocaasa baa ina ku xidhiira. Waxaa la rabaa inaan meel uga soo wada jeensanno. Dad badan baa waxay dhahaan ciidamaha Mudug laga qorayaa, halkaasaa la geeyay. Anugu reer Mudug ciidama uga biqi maayo. Ninkii hadda lacag ka qaadanayo oo u dhumanayo wax u soo dirayaan ha u soo direen, laakiin Mudug lahaanshaha Puntland bay ku faantaa inay leedahay. Kumanaan kun oo wiil baa ciidda uga hoos maray oo ku dhex aasan. Dadka reer Puntland dad marka Xasan uu sawir khaali ah u dhigo, inta joogta ha ka shaqaysato, ugama xumin. Hadday wixii loo doortay iyagu gabeen oo mas-uuliyaddii dhabarka loo saaray iyagu ay gabeen, ya dadkeenna ma dhibaatayn karaan. Sababta waa dadkaad ogeydeen buurta Calmiskeed waxaa lagu difaacay waa xoolihiinnii. Ilaa hadda mushaar qaar baan qaadan, 7 bilood qaar baan mushaar qaadan, laakiin ciiddaa iyo wadaninimada iyo hooyadiisu difaacaya. Dad marka la adeegsan karo oo loo soo dhex mari karo maaha. Waxaan rabaa marka hadalkayga ku soo gabagabaynaya inaad meel uga soo wada jeesataan oo uusan 6 bilood baa u haree darbiga suu madaxa ula dhacayay isagaa ku dhici doona hadda meesha uu joogo. 6daa biloodoo u hartay waxaan rabaa inaan celcelinno Xasan, meeshiisna ku celcelinno. Wax alla wixii mashaariic ahaa oo dawladi lahayd oo dalkan la keeni jiray waa u goostay. Muxuu u goostay? Wuxuu ku leeyahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka min Baargaal ilaa iyo Beere inta u dhaxaysa ka furan 4000 oo meelooda MCH oo 12,000 oo shaqaalaha ka shaqeeyaan, lacagta anaa Xamar uga soo diraaya beribeerka. Muxuu rabaa uga dan leeyahay? Hal subax inuu qofna yuu shaqo tegey, shaqaalaheenna canshuurtooda Xamar inuu ku goostuu rabaa. Mashaariicda qandaraasyaha ku jira oo dad reer Puntland ka shaqaysan jiray 15,000, 10,000 wuxuu rabaa Xamar inuu ku bixiyo. Haddaynan ahayn dowladnimada inaynan dhiiggeenna ku dhalinay oo rabitaankeenna ku dhalinay meelaha qaarkood sida wuxuuna ka dhigi lahaa maamul goboleedada kale. Hirshabeelle agaasimo waaxeed seexda Jawhar ma jiro, madaxweynuhu diyaarad buu ku yimaadaa waana noqdaa. Galmudug madaxtooyadii iyo caasimaddii wuxuu keenay ciidamo isaga uu leeyahay, subaxay rabaan bay madaxweynaha soo qabanayaan. Min Cabdulaahi Yuusuf ilaa Faroole ilaa Cabdiweli ilaa Siciidoo laba teerama wuxuu ninkaas u dadaalaya ciidamaan ka qoraya, ciidan iyo taliyahood baan rabaa inaan Puntland anugu keeno oo mushaarka Xamar ka siiyo. Kobaca siyaasadeed dadka reer Puntland iyo garashadoodoo dheer baa intaasoo madaxweyne u diidanayay. Hadda wuxuu u soo dhigtay inuu yidhahdo marka shaqaalaha xaggaan mushaar uga diraya. Annagu waxa dekadiisa uu kala soo baxo, waxa aylaboorkiisa uu kala soo baxo, yaa midna ma rabno. Waxa caalamka uu keenay buu hortaagan yahay oo saxiix ku leeyahay. Nimanyahow, dhallinyaraa idinka buuxda. Doorashadii ka dhacday New York oo wiilka Hindigaadoo ku dhashay Kambaala uu ku soo baxay, caro shacab baa keentay inuu ninkaasi guulaysto. 15 milyaneer baa waddan magaaladaa dhan waxay damceen inay afgembi ku qabsadaan oo maayarka la soo baxaan oo iyagu sayr baan u shaqeeyaan. Shacab gadooday oo carooday yaa baa wiilka dhallinyarada soo saaray oo gaalo leh oo yuhuud leh oo hinduus leh oo kuwa aan diin mulxidiin ay ku jiraan. Xasan caro shacab buu ku dhacayaa. Beledweynaan fayoobayn, Xamar xaafadaheedii baan fayoobayn, Kismaayaan fayoobayn, yaa innagii baan fayoobayn. Innagu horumar baan ka qaaday. Dekadihii baa socda, jidadkii baa socda, ayraboorradii baa socda, yaa waxaa socda waddooyinkii. Reer Puntland marka la cariyo la taataabto yaa bayba ugu sii fiican yihiin, markaasay horumarka gaaraan. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Buurtilow, anna idima kala jecelin oo magaciinna waxaa dhici karta inta badan waa salaamaya xataa inaysan magacyadooda anigu aan aqoon. Waxaan idinka rabaa ha iskala jeclaaninina, reer ha isu kala saarinina. Dhallinyarada soo baxayso hadda mustaqbalka ah oo siyaasadda raadinaysa, waxaa la rabaa hankaagu inuu reer hebel ka koro.
Qofka aqoon ku xusha, leadershipnimo ku xusha, karti ku xusha, deegaankan dadka hogaamin doona mustaqbalka waa idinka. Haddeedan xabadda xun iska qaban, idinkayda dhibaatayn doontaa. Hadalka waa dheereeyey. Wixii aan khalday iyo xaggayga iyo shaydaan bay ka yimaadeen. Wixii aan saxayna Ilaahay xasanaad hayna ka wada siiyo. Intaasaan hadalka saraakiisha mataqaanaa iga damayn doonta, iyagaa ajandahan meesha loo yimid caawa lahaa iyo odayaasha iyo cuqaasha. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.